Munaasibadan ballaadhan ayaa loo qabtay furitaanka dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor Technical Center. Dugsigan oo laga hirgeliyey xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa, waxaana iska kaashaday ururka Haldoor iyo qurbajoogta deegaankaasi iyo weliba xukuumadda. Munaasibadan ballaadhan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, ganacsato iyo qurbajoog aad u tiro badan. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddida gacanta ku haysa dugsigan iyo qurbajoogtii ka soo qayb qaadatay dhismaha dugsigan.
Iskuulka waxaa la aasaasay wakhtigiisii ee bilowgiisii dhagaxa la dhigay 2016kii ayaa qolo qurbajooga oo ururka Haldoor oo dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar isugu jira ayaa aasaaskiiska halkan intay dadaaleen ay wakhtigooda kusoo bixiyeen noo yimi. Dabeetana markii ay arkeen baahiyaha waddanka ka jira, maadaama ay qurbo joogeen ay ku raageen, dadkiina imika waxbarashadii kalena ay tabcayso, farsamadii gacantuna ay aada u hooseyso, waxay wakhtigoodii geliyeen ay daraasad sameeyeen.
Iskuulladeena faraha badan ee runtii sanad walba ay dee 20,000 iyo wax ka sarreeya kasoo qalinjebiyaan, oo hadday iskuulla sare yihiin iyo hadday kuwo hoose yihiin iyo jaamacada yihiinba, wax farsamo yaqaani nooguma jiraan oo nooguma qorshaysnaba. Marka baahi baynu u qabnaa koowaad iyo labaad iskuullada noocan oo kale ah.
Waxa aanan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba aanan ilaawi doonin madaxda runtii qiimaha iyo qadarintaba leh ee dowladihii kala dambeeyey leh ee runtii iskuulkan Haldoor ka qayb qaatay, meel kastoo ay kala joogaanba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar haddaynu ka midho dhalinay oo maanta guushii aynu arkayno, farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteenba. Insha Allah hawluhu waa isdaba socdaan, waa intaa iyo in looga sii dhowaado. Cabdikariin Axmed Moogana waxaan leeyahay, maayir, insha Allah dadaalka intaa kasii badi, howlo badan baa ku sugaya, baa noola fari kama qodna. Khayr baan idiin rajay.
4 wiig baanu ka shaqaynaynay si aanu dadka uga dhaadhicin lahayn iskuulkan farsamada gacanta si uu hirgeli lahaa. Waxaan xasuustaa in aniga shaqada lagaga eriyey markii uu dheeraaday fasixii aan qaatay, in shaqadii lagaga eriyey iskuulkan markaan howshiisa ku jirnay. Alxamdulilah, maanta waxa mahad Ilaahay aan u celinayaa subxaanahu wa tacaala inuu maanta hirgalay dadaalkii aanu soo gelinay iskuulkan farsamada gacanta.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay Kamaal Isaaq oo ku hadlayay afka hay-adaha ka shaqeeya farsamada gacanta iyo Cabdiwahaab Maax oo ka socday Telesom Foundation, waxaanay sheegeen horumarka dugsigan in ay qeybtooda ka qaadan doonaan.
Farxad weyn noo ah in maanta xaruntan Haldoor ee saaka furitaankeeda aan u joogno, sidaanu farsamada gacanta Hargeysa aan ugala shaqayn jirnay TVET-yada kale, iyadana insha Allah inaanu qorshahayaga 2024 aanu ku darsan doono haddii aan la idhaahdo, anigoo saaka hay-addii ka wakiila.
Waxaynu maanta isugu nimi xafladda furitaanka ee dugsigan farsamada gacanta ee Haldoor oo ah ama buuxinaya baahi weyn oo qarankeennu qabay. Marka ummadina waxay horumarkeedu ka bilaabmaa in la helo cudud shaqo oo farsamo soo saari karta.
Xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa dowladda hoose ee munaasabaddan joogay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Hawl adag baa laga soo maray 2011kii laga bilaabo ilaa maanta way socotaa. Lacag badan baa gashay, laakiin waxaynu arkaynaa lacagtii halkay gashay iyo siday u socoto. Hadda guddida loo sameeyey technical schoolku wuu ka madax bannaan yahay Haldoor Group ama Haldoor Organization.
Run ahaantii beryahan dambe waxaa yaro muuqata qoladii golaha wakiilada aad baa loo soo eegaya. Waxaa la leeyahay golihii deegaankunbaa shaqaynaya, kuwan horta maxay qabtaan? Waa xaqiiq, deegaankan aynu imika fadhino ayaa aniga khaasatan layga soo doortay. Inaan aada iyaga xagga hoose ugala shaqeeyaana way qurux badantay, laakiin waxaa la rabaa dadka deegaanku meelaha aanu kala howlgelayno inay noo soo sheegaan.
Inaynu maanta halkan xarari ka jarno oo aynu maanta ardaydii oo waxbarasay soo qalinjabinaysana aragno iyo Haldoorkii badnaa ka soo qayb galaba isku yimana, annaga farxad gooniya inoo tahay. Waanan ku hambaliyeynayaa cid kasta oo arrintan ka qayb qaadatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Asad oo wuxuu ahaa guddoomiyaashii soo maray Haldoor oo kaalin weyn leh oo mug leh ka soo qaatay, iyo dhammaan cid kasta oo runtii tacab badan gelisay si iskuulkani u furmi lahaa.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo munaasabaddan ka hadlay waxa uu dhiirigeliyey ururka Haldoor iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha dugsigan. Waxaanu sheegay in ay muhiim tahay cidda dadkan wax u qabanaysa in bulshadu ay garab istaagto, muhiimadduna ay tahay in wanaagga lagu taageero.
Sheekada uu ka sheekeeyey Xamse isagii Asmadaale dhex martay ee ah in markii iskuulkan la dhisayey dhalinyaro ay dadaashay oo iyagoo qaadhaankii ururinayay shaqadoodii ay ku waayeen. Qofku mutadawacnimada, qiyamka mutadawacnimada waa halka ugu sarreysa wey. Qof u dadaalaya ummadda oo isagoo ummaddii u dadaalaya shaqadiisii waayay. Miidiyuhu waxaa laga yaabaa markii hadhow la sii daynayo inay hadalkaasi uu dhaafo. Ka u baahan in la sii daaya waa kaa wey. Kan maaha siyaasiyiinta iyo kayga iyo maaha. Sheekada xigmaddu ku jirtaa waa sheekadaas, waa in sheekadaa la sii daayaa. Waxa uu u dadaalayaa waxa weeye mustaqbalka wey. Wuxuu doonayaa inuu soo saaro qof wanaagsan oo dalkan iyo dadkan ba anfaca.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo maareeyaha madaarada iyo duulisyada Cumar Sayid oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda dugsigani uu leeyahay iyo doorkii xukuumadihii kala dambeeyey ee ka dhashay xisbiga Kulmiye ay ka qaateen hirgelinta iyo taabagelinta dugsigan.
Asad iyo Xamse iyo tiimkiisii, laakiin waxaan ku darayaa waxaa jiray afar saddex hablood oo aan ka dhicin inamadaasu la shaqaynay. Iskuulkan wuxuu fur u noqon doonaa in iskuullada farsamada gacanta runtii ay lagu dadaalo. Ducada dee aniguna madaxweynaha wax kula intii madaxweynahan qaadayaa berigii Cabdikariim maayirka uu noqonayay, markay mucaaradku la yaro meeraysto waa kii madaxweynuhu maayirka ka dhigay ee u yeedhay. Markaa ducada waxba ka soo gaadhay intii madaxweyne halkii ka guddoomaya aniyo toornaba.
Waxaan doonayaa inaan kusoo koobo farsamada gacanta xoog loogu celceliyaa iyo farsamada gacanta way fiican tahay inaynu baranno. Aniga laftigaygu dugsigii sare farsamo gacmeed baa ka soo baxay. Laba dhib baa inaga hortaagan. Mid horta maalgelinta farsamada gacanta u baahan tahay way ka badan tahay maalgelinta iskuullada kale u baahan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inay dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo ganacsatada iyo foundationska iyo bulshaduba iska kaashadeen sida kan baa la ysaga kaashaday. Taagtanaynu soconaynaa inta dowladda dhexe ku biirisay iskuulkan 365,000 bay noqotay oo kala duwan, sanado kala duwana. Farsamada gacanta maxaynu baranaana? Dee waynu ka shaqaynaaye, sanad walba waxaynu raadinaa in macallimiinna loo soo tababaro, polytechnicana loo geliyo. Last year, sanadkii ugu dambeeyey, waxaanu dirnay 150 deeq waxbarasho kusoo baranaya oo digrii kusoo shahaado jaamacadeed usoo qaadanaya farsamada gacanta inay macallimiin ka noqdaan.